Axmed Mooge Liibaan ayaa laba kelmadood kusoo dhaweyn doonaa. Soo dhaweyn.
Haddaad inuun damiir leedaho, dareen leedahay, Abwaan Cabdiraxmaan wuu kula hadlay. Intuu afka ka yidhi waxa ka badan inta wejigiisa ka muuqata. Waxaa jira wax badan oo calooshiisa ku jira oo uu tudhaaleeyey oona odhan, laakiin ninkii garasho leh, caqli leh, wejigiisuu ka akhriyayaa wuxuu qarinayo. Somaliland, bal u kaaja qoladiinani, u kaaja in yar. Somaliland waxaad maqli jirtay dalkan waa la xoreeyey. Xorriyadda Somaliland waxay inagu joogtaa nafo, waxay inagu joogtaa dhiig geesiyaal, rag nool oo naafaca maanta dhiiggoodii iyo xubnahoodii taranka ayay joogtaa. Ninka doonaya inuu xorriyaddaa inaga qaadaa, naftiisana been buu sheegay, Ilaahayna been buu sheegay. Haddaad fulay tahay oo lagugu baqageliya Hargeysiya nabadda, Hargeysi kama wanaagsana Hargeysadii aydhaydhkii, Burcana kama wanaagsana Burcadii aydhaydhkii, nafuhuna kama wanaagsana nafahaad weyday, geesiyaashaad weyday kama wanaagsana. Somaliland xorriyaddeedu waxay ku timi joogtaa nafo. Ninka xorriyadda taataabtaa waa nin Somaliland taataabtay, waa nin Somaliland duminaya. Waddani maaha oo mujaahid maaha oo Ilaahay garan maayo. Cabdiraxmaan Abees sheekaan idinka sheekaynaya. Habeenkii halkan markii uu ka gabiyey raggii joogay baan ahaa, aad baan u cadhooday. Aroortii Guuleed Hotel baanu ku ballannay, waanu isu nimay annagoo doonay inaanu saxaafadda la hadallo, walaalkay inaanu hilib tusno, onu garab joogsanno, hadalle qadhaadh nidhaahna haddii nala xidhayo aanu wehelu noqonay. Waxaa dhacday in rag nala dul yimaadeen, hadalaana qaban. Waxaa nalaga dhigay rag edab daran oo magac ku doonaya Cabdiraxmaan, oo Cabdiraxmaan uga hiilinaya inan wax Cabdiraxmaan bay ka dhigeen in adeerkii xidhay. Annagaa nalaga dhigay niman liita oo magac doona oo Cabdiraxmaan. Nin baa wuxuu nagu yidhi, hor Cabdiraxmaan adeerkii baa xidho, 2 cisho xidhanaya, waa la soo dinaya, idinku mashruuc hanaa ka dhiganina. Kamaradii baa tagtay. Raggii Cabdiraxmaan habeenkii halkan ugu yeedhay rag ka midana waanu weynay. Markii hore way fadhiyeen, markii dambena way tageen. Waan ka soo kaban waayey maalintaa, aad baan u gubtay, waan ka soo kaban waayey, aadna waan uga cadhoonay. Caawa inuu Cabdiraxmaan shacbigiisa la hadlo oo uu dareenkiisa u sheego, oo haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay waxa laynala maagan yahay inala wadaago, oo haddana caawa lagu xidho oo dabeetana berri aamusto. Somalilantii quruxda badnaydee doonaysay ee xorriyaddaad rabtay ma haysid markaa wey. Somaliland maalin dhood nin baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi 3 bilood mushaarkii maanaa haddaan nahay shaqaalaha dowladda hoose, noo hadal buu yidhi. Kuu hadli maayo maayo, waayo ay tahay waxaanan kuugu hadlayn baan ku idhi. 3000 iyo jarjar baa kaga shaqaysaan meeshe, maxaa diiday inaa maalin mudaharaadaan baan ku idhi. Markaad soo baxda eed inaad mushaarkaagaad xaqa u lahayd la'dahay aad sheegtaan, anna kuu hadlaya. Yaa xaq u siiye ka ku xukumaa inuu mushaarka qaato uu qurux badnaado, adna aad 3 bilood mushaarka sugto? Waa dhacdo soo noqnoqotay. Waxaa iyo wax ka daran baa gundaheena ka dhacaya. Sababtay uga dhacaya waa maxay? Ninka siyaasiga hal waxbuu ku guulaystay, inuu innaga inoo kala abtiriyuu ku guulaystay, inuu ina kala qaybiyuu ku guulaystay. Anigii Cabdiraxmaan buu doonaya inuu laba qabiil noo kala yeelo. Maalinta la dulmuu doonaya inaan Cabdiraxmaan u hadal, marka la dulmuu doonaya aniga inuu iga dhigay ina yaroo edab daran oo ina Cabdiraxmaan oo adeerkii xidhay uga hiilinaya. Waa dhaqankeenna weeye, diinteenna weeye. Adeerkii hadduu ka gardaran waxaa la odhanaya war ka daa gardarrada la odhanaya, dulmiga ka daa baa la odhanaya. Saasaynu ku jirnaa, saasaynu wax ku noqonaynaa, saasaynu horumar ku gaadhaynaa. Nabadda yaree la caabudayo, maxay raggii innagoo kale ahaa ay Hargeysa u dumiyeen inay xorriyadda u siisteen, Burco u dumiyeen inay xorriyadda u siisteen, Berbere u dumiyeen inay xorriyadda u siisteen? Ma magaala magaalo ka wanaagsan? Mayo isla yaaba. Arrimaha masiiriga ah eed u baahan tahay xorriyaddeena ninka taataabta Somaliland uu taataabanaya. War Cabdiraxmaan cidna ku xidhi mayso. Haddii caawa la xidhana, anuu koobaanahay, ragga halkaan fadhiyana waa anugu ho midh kaloo ka qadhaan bay odhan doonaa.
Dabeetana dee jeelkaanu kuugu iman waanu kuu heliyeeli. Midna ha ka baqanina, madheerayaa jooga, askari yaroo in adeerkaaya baa joogo gaajoonayo $100 qaata. Dee la joogo oo la ehelu noqo, iskala joog dee sanad 2 bilood, waxa ayaan lagugu cabsi gelin. Marka ugu dambaysa, Ilaah baan idinku dhaarshay, Raage Axmed Yuusuf waa musharax, waa noo kale. Maxaa loogu hadli laaya? Maxaynu uga hadli lahanay arrinkiisa? Waayo waa reer Samatar oo Muuse Biixi baa xidhay oo lagama hadlayo way arrinkiini wey miya? Saasaa xaq miyaanu lahayn inuu tartamo? Dembiga uu galay Axmed Yuusuf Raage iyo Maxamuud Axmed Dhadoon een ahayn inay musharaxiin yihiin, dembigay kalay galeen waa maxay? Dee ii sheega idinku. Aniga maxaa in adeerkii laiga reebi laaya haddii in laga reebayo soo sharaxan? Barkhad maxaa in adeerkii looga reebi laaya? Xamse maxaa in adeerkii looga reebi laaya? Xamse maxaa looga reebi laaya in adeerkii? Ma in adeer baa in adeer ka wanaagsan? War ama ilmaadeerada ha la kala reebo ama ilmaadeerada ha la isku sii daayo. Axmed Yuusuf Raage innagaa laynagu eegaya, weliba ragga musharaxiinta innagaa laynagu eegaya, waa laynagu soo socdaa. Haddaynu u hadli weyno innagaa ku xigna, innagaa ku xigna. Anigu laakiin waan siisanayaa, waxaan siisanayaa xitaa haddaan doorashada ku waayayo oo lay dhaafinayo. Axmed Yuusuf Raage iyo Maxamuud Axmed Dhadon xaqdaray ku xidhan, waa in la soo daayaa, waa in xorriyaddooda loo soo celiyaa. Afar nin oo ilmaadeere weeye, way tartami doonaan. Hargeysa ninkay doorataa baarlamaanka gelaya, Hargeysa ninkay doorataa, Maroodijeex ninkay doorataa baarlamaanka gelaya, ninkay Hargeysa doorataana wuxuu gelayaa un golaha deegaanka. Haddaanay sidaa ahayn, dee Barkhadna ha laga soo xidho, Xamsena ha laga soo xidho, anigana qaar baa dhibaha layga xidho salaxale. Haddii kale dee cadaalad iyo xorriyad baynu doonaynaa. Arrinku sidan ha dhaamo, Somaliland ha guulaysato. Waxaan caawa walaalayaaloo marti idinka ah, wax badanoo horaan idinka bari, imaydaan yeelin, imaydaan aqbalin, waan igaa caddaaday. Qabyaaladii iska daayaan idinku idhi. Wallaahi dagaalka igu socdayn qabyaaladii iska daayaan idhi inaydaan malayn karayn. Hargeysaan midaynayaa inaan idhi dagaalka igu socdo, wallahi inaydaan malayn karayn. Ummaddaan u adeegayaa inaan idhi dagaalka igu socday inaydaan malaynayn. Maayer baan doonayaa inaan idhi dagaalka igu socdo ma malayn kartaan. Laakiin adkaysigeeda aan leeyo waa ku samraynaa. Caawa mid baan idinka codsanay, saxaafadeenni halkaasaa la hayaa, dhuuni raaca bay noqdeen. Maalintaan ku dhawaaqayey maayarnimo inaan sharxanahay, rag baanu yeedho yiima waaye. War maxaa dhacay baa? Waxaa la yidhi nimanku mushahar bay qaataan, markaa mushahar bay ku siisteen. Waa ragga saaxiibaan oo hayne, raggu soo kuwii maalin walba mikrofoonka hoos dhigi jiray oo odhan jiray maanta war ma hayno. War ma maantii codkayga qaadi kari waayo maay. Maalintii labaadeen sheegaya xisbigan ku biirayana anaaba sii tashadayoo sidan Cabdiraxmaan Abwaanka umaan badhiino umaan yeedhane, waanuun kamardayda yar baan iska diyaarsaday, anigaa iska idhi. Dabeetana markay arkeen uu warkii shaqaynayo way qaateen, way sii daayeen. Caawa waxaan iska codsanayaa, anuu sawirkayga waan qaatay, nin walooba Cabdiraxmaan sawir maasada intaad ka xasuusta qaado, halkudhe ku dul qor. Ilaah baan idinku dhaarshay, Cabdiraxmaan caawa aan intaa ugu hiilino inteynaa sida caawa intaynaan seexanna waxaynu eegaynaa social media ama cayayaanka baraha bulshadu hay naga adkaadaan ama inagu aynu adkaana. Caawa xorriyad baynu u diriraynaa Cabdiraxmaan, waa u hiilinaynaa, waa soo dhigaynaa, xaqudirir weeye. Qoladii berigii Cabdiraxmaan iyo ragga isku lisayna, anigii Sacad buu noo soo qaatay tusaale. War Sacadow, adna 8 feerood baa ku jaban, adna 9 baa jaban, labadeenu inaan iskula soo jeesanay, ninka adna 8da ku jabiyey, adna 9ka i jabiyey, aynu ka wada daba tagno oo isna aynu 10 jabino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.